عزمت، رحت، لما رحت
اتعزمت عند مين؟
المفروض ان هي كانت جلسه تأمل.
جلسة تأمل.
تمام.
تمام.
الناس دول كانوا أجانب.
يعني كان مين اللي موجود معاك في الجلسة دي؟
كان في أجانب، كان في مصريين. أنا كنت معزومه يعني اتعزمت، أنا ما عنديش أصحاب في مصر، كنت منعزله كثير. كان في اوتيل اسمه عند الاهرامات.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta milgaha iyo muunadda leh kanaalkan ku xidhan, goob walbaad joogtaan iyo goor walba idin tahayba, qisadeenna jeerkan waa mid la yaab leh. Gabadhan yar waxaa dilay qofkii dad ugu xigay, kadibna waxa uu sheegay xogahan la yaab kale ee la xiriira dilkeeda, taasoo idinka yaabin doonta gebi ahaantiinba. Haddaba sideeba wax u dhexan, xagebayse ka dhexen, muxuuse sheegay qofkii dilay gabadhan yar een waxba galabsan? Xogahaasoo faahfaahsan ayaynu qisadeenna jeerkan diiradda ku saaraynaa, balse intaynaan qisadeennu faahfaahsan gelin, muuqaalka like-ta ku jida, sidoo kalena channelka kusoo biira oo subscribe-ta xaf ku siista. Dhammaantiin isku duubana saaxiib yaal, soo dhowaada. Inoo bilaaba qisadeenna jeerkan oo ah mid la yaab iyo argagax leh. Qisadeenna jeerkani, saaxiibayaal, waxay dhacday sanadkii 2021-kii, laakiin annagu waxaynu dib u noqonaynaa 10 sannadood. Waxaanu tegaynaa sanadkii 2009-kii. Sanadkii 2009-kii waxaa dalka Tunuusiya ku noolaan jirtay gabadh yar oo lagu magacaabay Amiira. Amiira waxay ka soo jeeday qoys wanaagsan oo tarbiyadeeda iyo waxbarashadeeda iyo xanaanadeeda aad ugu dadaali jiray. Xilligaas sanadkii 2009-kii waxay dhiganaysay jaamacad. Gabadhan marka inkastoo ay xilligaa jaamacadda dhiganaysay, haddana hamigeeda ugu weyn ama waxay ku taamisay waxay ahayd inay noqoto shaqaale diyaaradeed. Yacni carruurtu intay yaryar yihiin ama elementaryga ama dugsiga hoose dhexe dhiganayaan ama secondaryga, waxa u sii sawiran ama ay sii qorshaystaan soomaa waxay mustaqbalka noqon doonaan. Mid wuxuu ku leeyahay dhakhtar baa noqonaya, mid wuxuu ku leeyahay ciidan iyo jenaraal baa noqonaya, mid wuxuu ku leeyahay waxaa noqonaya kabtan iyo duuliye diyaaradeed, mid wax kaluu sheeganaya, midba waxbuu sii qorshaysanaya. Gabadhan marka yaraanteedii ilaa jaamacadday dhiganaysa waxay ku fikiraysa inay noqoto shaqaale diyaaradeed. Shaqaalahan diyaaradda ee sida quruxda badan u labisan, waddamada kala duwan tegaya, dadka kala duwan ee madaxda ay ku jirta u adeegaya, inay shaqaale diyaaradeed noqoto ayay maskaxda ku haysay oo ku taamaysay. Waalidkeedu markay ogaadeen marka hamigaas inay leedahay, intay jaamacadda dhiganaysay way dhiirigelinayeen, wax kastoo ay u baahato way siinayeen, koorsooyin iyo cashiro kala duwan bay qaadanaysay. Ugu dambeyn jaamacaddii ayay dhammaysay. Jaamacaddii markay dhammaysay marka hadafkeeda ama targetkeedu waxa weeye soomaa inay noqoto shaqaale diyaaradeed. Waxay geed gaaban iyo geed dheerba u fulisay sidii ay diyaarad shaqo uga heli lahayd, diyaaradaha maxalliga ee dalka Tunuusiya, kuwa caalamiga ah, araaji iyo qoraallo iyo CV meelo kala duwan u dir, madaarada meelaha booqo, travel agenciyada meel kasta. Ugu dambeyn nasiib wanaaggeeda waxay shaqo ka heshay diyaaradda laga leeyahay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Diyaaradaha dalka isku tagga Imaaraadka Carabtu waxay ka mid yihiin diyaaradaha ugu horumarsan adduunka. Fly Dubai iyo Emirates iyo diyaaradahaasi waa kuwo ka mid ah diyaaradaha ugu horumarsan caalamka. Marka nasiib wanaaggeeda waxay shaqo ka heshay shirkad diyaaradeed oo laga leeyahay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Sanadkii 2013-kii ayay marka u wareegtay magaalada Dubay oo shirkaddii maadaama ay ku biirto ka shaqo bilowday, waxay degtay magaalada Dubay ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Dabcan qoyskeedii way kala fogaadeen oo dalka Tunisia ayay ku nool yihiin, ayaduna waxay joogtaa Dubay. Laakiin shaqadii ay ku taamaysay ee nolosheedii bay ku fikiraysay ayay heshay oo shirkaddii diyaaradaha ayay ka shaqo bilowday. Shirkaddan marka gabadhan yar intay ka shaqaynaysay waxay la kulantay waxyaabo kala duwan. Wadamo kala duwan bay diyaaraddu u safraysaa, dad kala duwan baa raacaya, dad kala caqiida, dad kala dhaqana, dad kala diime ah, dad noocyo kala duwan leh, dad kala duwan baa diyaaradda ay la shaqaynaysa ku safrayay. Dadka ku safrayay marka waxaa ka mid ah kooxa ku tarax tegay waxyaabahan la yidhaahdo cilmiga qarsoon. Dad ma aaminsan soomaa inay jirto awood qarsoon oo qofka ku dhex jirta, awooddaasoo siyaabo kala duwan uu adeegsan karo, marka qaar waxyaabo wanaagsan uu u adeegsan karo, marka qaar sida xun uu u adeegsan karo, uga faa'iidaysan karo. Yacni waxay leeyihin waxyaabo badan oo dabiici ayaa jira, awoodo qarsoon baa jira, waxyaabo badan oo iska samaysmay baa jira. Yacni kooxahan mulxidiinta ee diintii waxaan shaqada ku lahayn ee maansuuniyiintii waxaas ay hogaaminayaan, kooxa noocaas ayay gabadhii la kulantay dhowr jeer. Marka kooxa noocaasoo diyaaraddeeda ku safrayay la kulmaysay oo waxyaabo kala duwan isdhaafsanayeen, isku soo dhadhowaanayeen. Ugu dambeyn gabadha waxay aamintay inay jiraan waxaan la yidhaahdo awoodda qarsoon, awood qarsoon oo qofka ku dhex jirta oo waxyaabo badan u suurtagelin karta, horumarkiisa uu adeegsan karo, dhinacuu doono uu adeegsan karo, marka uu gedgedin karo inay jirto ayaaba iska dhaadhacisayba. Walciyaadu billah, umuurtan waa umuur gaalnimo ah. Wax walba Ilaahay baa qorsheeya, wax walba Ilaahay baa go'aamiya, wax walba annagoo caloosha hooyadan ku jirna ayaa naloo diyaariyo, naloo qorsheeyey. Tilaabo kastoo adduunka aynu qaadaynay, wax walba aanu la kulmayno, way diyaarsayin xagga min Allah. Laakiin cilmi falagan iyo khuraafaadkan iska dhaadhicisay iyo kooxahan xun ee mulxidiinta ay la kulantay waxaanay u sheegeen gabadha waxay iska dhaadhicisay inay jirto awood qarsoon. Kooxo kala duwan bay isbarteen markuu dalkaas ku tagay Imaaraadka Carabta jooga, kooxa maasuuniyiin ah, gabdha halkaa jooga, dad kala duwan, casharo kala duwan bay halkaa ku qaadanaysa. Marka waxyaabo kala duwan baa loo sharaxayay, awoodda xeerka siduu u samaysan yahay, awoodo qarsoon inay jiraan.
Qofku waxyaabo badan hadduu tijaabiyo inuu si kala noqonayo. Khuraafaadka iyo cilmi faligaa baa loo sheegi jiray. Seminaaro kala duwan iyo meelo kala duwan iyo qolal mugdi wax lagu sheegsheegay sidai uga qayb gelaysay ayaa gabadha waxay noqotayba qof ku tarax tagtayba waxyaabahan qarsoon, ruuxaanta, maasooniyadda, jinijaankan, jafaajiliqan, balaayadaas iska dhaadhixisay oo waxyaabo badan ayay ka fikri jirtay. Ayadoo weli diyaaradda ka shaqaysa oo shaqaale ka ah ayay bilowday markayna wax sheeg sheegto. Tusaale ahaan, waxyaaba aan weli dhicin, waxyaaba soo socda, waxyaaba qayba inay wax sheeg sheegta ayay bilowday. Tusaale ahaan, bisha dambe roob baa di'i doona, islaanta uur kale noocaas ilmo noocaas dhali doontaa, sidaas wax u dhici doonaan, sanadka madaxweynaha noocaas ayaa la dooran doonaa. Waxyaabo soo socda oo aan weli dhicin inay sheeg sheegta ayay bilowday gabadhii. Muddo iyo waxaa ku dhex jirtay markuu media xataa ay ka soo muuqanaysa waxyaabo kala duwan, su'aale la weydiinayey dadka mufakiriinta ay qayb ka ahayd. Qol mugdiyaha la gelaya, waxbaa laga fakerayaa, sidaasa indhaha loo kala gedinaya, saacado badan baa lagu jirayaa. Waxaa laleeyahay waxyaabo badan baanu soo ogaanay, tamar qarsoon baa jirta, sidanba wax u dhaxayaan waa kida. Dadkii baa su'aala weydiinaya, gabadha caan bay noqotayba. Ayadoo bilaayadaha sidaa u kala rogaysa oo khuraafaadka iyo cilmi falaga iyo jinijaanka ku jirta ayaa sanadkii 2017-kii waxay isbarteen nin Masri ah oo injineer ah. Nin injineer oo dalka Masar ka soo jeeda oo magaalada Dubay ka shaqaysan jiray oo dhaqaale fiican ku shaqaysan jiray, nin wanaagsan ahaa, nolol heer sare ku jiray, ninkaas isbarteen. Ninkan dabcan markaas khuraafaadkan iyo cilmi falagan iyo tabartan qarsoon iyo balaayadan shaqo kuma laha, waa nin iska shaqaysto oo ehlu iimaan ah. Laakiin gabadhan maadaama gabar qurux badan ahayd, way isbarteen, way sheekaysteen, ugu dambeyn guur ayay ku heshiiyeen. Gabadhii ninka way isguursadeen. Marka bilowgii noloshooda wax walba way hagaagsanaayeen, farxad, jamjam, nolol degan, kalgacayl, wax walba. Laakiin gabadhan hawlaheeda si gaar ayay wadataa. Xilliyadaas ugu maqan yahay ama meelo kale uu jiro ayay qolka hoos ka soo xiranaysaa, balaayay ka fakeraysaa. Shaqadii baan aadaya intay tirahdo magaaladu baxday, dadkii iyo jinijaankii iyo wixii la kulmaysaa, balaayadii baa laga sheekaynayaa, wixii cilmi falagii, fakarkii, daaqadii, tamartii qarsooneyd, balaayadii baa sidaa loo kala rogaya, loo falanqaynaya. Muddo sidaa lahaa marka ninkan dabcan markii dambe wuxuu dareemay gabadhan inaanay caadi ahayn. Qolkii soo xiranaysaa, xamxam iyo sheeka laga maqlaya qolkeeda, keligeed baana ku jirta. Mararka qaar qolkii gelaysaa, muustig iyo qiiq iyo balaayo shidanaysaa, saacado badan bay ku jiraysaa. Gabadhan inaan caadi ahayn buu arkay. Haddana wuxuu is yidhi waxyaaba dalka Tunisia maadaama ay ka timid khuraafaada iyo waxyaaba iska waxyaabahan dabiiciga ee dadku khuraafaadka miyiga ah ee sixirkana aan shaqa ku lahayn, laakiin dadku caqiida xumada ay u geynayso, waxyaaba noocaas inay yihiin ama waxayna ka qaldan yihiin ama ay xanuunsan tahay. Ninka waxyaaba kale isku midadaalin jiray. Ugu dambeyn marka waxaa lasoo gaaray sanadkii 2020-kii. Sanadkii 2020-kii markii lasoo gaaray, gabadhii uur bay yeelatay, waxay dhashay gabarh yar. Gabadhaa yar markay dhashayba hawsha halkii kasii laba jubaartayba, way sii darsatayba. Waxbaa ii sawirma, waxbaan arkaa, waxyaaba badan baan ogahay, siminaaro, casharo beena, balaayo inay bixiso, meelaha inay warwareegto, kulamo iyo dad isku imanaya maasuuniyiin iyo balaayana ka qayb gasho, inay qolka soo xirato, saacado badan ku jirto, waxyaaba la yaab lebay gabadhi bilowday inay samayso. Ninka marka intaa wuu yaaban yahay dabcan, wuuna iska shaqaysanaya, qudhis waa mashquul badan yahay, waa injineer. Laakiin haddana inta yar gurigu joogo iyo gabadhan caadooyinka ku arkaya waxaanoo dhan ninkan wuu la yaaban yahay. Ugu dambeyn marka gabadha iyadoo kaashanaysa kooxeedii maasuuniyiinta ahaa iyo qashinkii iyo khuraafaadkii ayaa waxay furtayba meel dhan oo akademiyad ah ama meel dhan oo madrasa ah. Madrasadaasa marka wax looga bartaa, dad kala duwan baa u yimaada, waxbay u sheeg sheegtaa cilmigan ruuxaantan iyo waxan iyo tamartan qarsoon iyo balaayadan islaba rogaysa iyo waxaasi dadku sheegtaa. Xer badan baa kusoo tixmay, lacago kala duwan bay halkaa ka qaadanaysay, mucaash badan bay ka samaynaysay. Dabcan waxaan ay ku dhex jirto oo dhan mar kale aan ku celino waa khuraafaad, waa waxyaaba diinta looga baxayo, weliba gaalnimo ah. Ilaahay baa og oo cilmi walba iyo wax walba siday u dhexayaan Ilaahay baa og. Ilaahay baa wax walba noo qadaray, wax walba way diyaarsan yihiin. Marka Ilaahay qofuu raalli kaga yahay oo weliba nebi ah maahana, qof kaloo ogaan kara waxyaabaha qarsoon qaarkood ma jiro. Nebiyada qaarkood baa Ilaahay wuxuu u suurtageliyey waxyaaba aanay dadka kale ogeyn inay ogaadaan. Laakiin dadkan kale caadiga waxbaan ogahay iyo khuraafaad iyo sixir iyo maasuuniyad iyo jinijaankaasoo dhan waa wax diinta looga baxayo oo lagu gaaloobayo. Laakiin gabadhan mashruucaasa lasii fogaadayba, qolkeeday soo xiranaysaa, muustig bay daaranaysaa, saacado badan bay halkaa ku jiraysaa. Marka qaar wuxuu arkayaa iyadoo indhahaas ku hayso sidaa u fakeraysa oo qolkeedii saacado badan ku jirta. Waxyaabo qariib oo la yaab leh ayaa halkaa ka socday. Gabadhii weli diyaaraddiiba ka shaqaysaa, soo maaha? Xilli xilliyada ka mid ayay wuxuu safartay dalka Talyaaniga, mudday ku maqneed, muddo bila ah. Muddo bilaa kadib way ka soo noqotay iyadoo wadata shahaado. Waxay tidhi: "Shahaadan soo qaatay, waxaan ka soo baxay akademiyadda ugu sarreysa ee cilmiga qarsoon iyo ruuxaaniyadda iyo waxa lagu barto. Wax badan baan ogahay, adduunku siduu ku dhammaanaya baan ogahay, mustaqbalka dambe waxa dhexi doona, musiibooyinka, duufaanada, isbeddelka cimilada, jinijaankan, cayaar hebel oo sportiska qolada badin doontaan ogahay." Balaayay bay ka faallaynaysaa oo sheekaynaysaaba. Gabadhii markay soo baxday marka awalba akademiyad bay lahayd soomaan, macallin bay ka ahayd, haddana shahaaday wadataaba heer sare ah. Waxay noqotay marka ustaad caalim oo heer sare ah oo cilmi falaga iyo ruuxaaniyadda iyo tamarta qarsoon iyo waxa safa loo soo galaa, siminaaray bixisaa, akademiyadeedii dad badan baa yimaada oo sidaasay arday ula xirxiraysaa.
In muddo ayay marka halkaa dhaqaalo badana ka samaynaysay, casharadii iyo duruustii iyo khuraafaadkiina halkaa ka bixinaysay oo ka sharaxaysay. Ugu dambeyn marka sanadkii 2021-kii ayaa waxaa dalka Masar u safray ninkeedii. Uu safridda ninkeedii dalka Masar marka waxay u aragtay fursad dahabi ah, maadaama dalka Masar iyo Liibiya iyo dalalka galbeedka iyo waqooyiga Afrika ku yaal ay yihiin dalalka ugu badan ee laga adeegsado sixirka iyo khuraafaadka iyo balaayada. Waxay go'aansatayba farax ka mid ah akademiyadeedan inay ka furto dalka Masar. Masar markay tageen marka iyadii ninkeedu waxay tageen magaalo lagu magacaabo Rixaab oo u dhow dhulka ahraamta, buuraleydan loo dalxiisay dalka Masar ee dhagxaantan dabiiciga ah, meel u dhow, magaalo u dhow oo lagu magacaabo Rixaab ayay tageen. Meeshaas ayay marka ka furatay meel yaroo faraxa, xarun yar bay ka furatay. Xaruntaas marka waxaa u iman jiray kooxa ay wada shaqeeyaan oo maasuuniyiin ah, kuwo khuraafaadka ku tarax tegey. Macallimiinteedii dalka Talyaaniga muddadii yareed ay joogtay dad kala duwan baa ugu iman jiray. Ugu dambeyn marka ilaa 15 qof oo shaqaale ah oo meesha ka shaqeeya oo sixirkan iyo cilmi falagan iyo waxaan ku tarax tegey ayaa laga shaqaalaysiiyey meeshii. 15-ka qof iyo iyadoo maamulihii meesha ka ah oo madax ka ah meesha iyo nin khabiir oo u dhashay dalkaas Talyaaniga ayaa ka shaqayn jiray. Marka goobta waa goob qarsoon oo halkaa isugu yimaadaan, ku fekeraan, waxyaabo kala duwan isku dhaafsadaan, cilmi falaga iyo khuraafaadkan iyo tamarta qarsoon iyo waxa ay isku dhaafsadaan. Dad baa halkaa ugu yimaado si suuq madow ama mugdi wax loogu baraa. Hawl badan baa halkaa ka socotay, casharo badan bay ku bixinayeen. Muddo ayay marka hawsha halkaa ka socotay. Muddo marka khuraafaadkii iyo balaayadii ay kala rogayeen oo meesha ay ka shaqaynayeen, dad kala duwan halkaa ugu imanayeen, dhaqaalo fara badan ay ka samaynayeen, ayaa maalin maalmaha ka mid ah, dabcan ninkeediina wuu la joogayo, dalka Masar bay joogaan, dhowr jeer buu ka shakiyey, marar kala duwan quraan saar iyo meelo kala duwan buu geeyey. Gabadhan xaaladeedu way sii darsanaysaaba, inay waalatay qarka u saaran tahay. Qol bay soo xirinaysaa, way qaylinaysaa, keligeed baa isla hadlaysaa, qiiq iyo makaroofano iyo waxyaabo muustig bay shidanaysaa. Ninka wuu ka yaabay, dhowr jeer buu marka meelo quraan saara geeyey. Mar ka mid a xataa waxay tagtay dalka Tunuusiya, dalkeediiba ku noqotay. Faamilkeedii intay ka yaabeen xaaladeedii quraan saar geeyeen. Gabadhii xaaladeedu way sii xumaanaysaa, meeshiina way ka shaqaynaysaa. Sanadka 2021-kii marka bartamiis intii lagu jiray ayaa maalin maalmaha ka mid waxa soo waxay ninkii qabiirka ee Talyaaniga ahaa. Dabcan meeshan khuraafaadka iyo balaayadan ay sameeyeen nin Talyaani ayaa qabiirkaa soo maaha oo macallinka ah, iyaduna maamulahay ka tahay, ilaa 15 qof oo kalena way ka shaqeeyaan. Ninkii baa soo waxay, wuxuu yidhi meesha xaruntan ugu kaala. Xaruntii baa tagtay, wuxuu yidhi qolkan soo galo. Qol mugdi ayuu geliyey. Qolkii mugdiga markuu geliyey markuu wuxuu yidhi indhaha isku qabo, hawl baynu qabanaynaa, hawl ballaaran oo cajiib baynu qabanaynaa. Marka labada indhood sidaa iskugu qabo, indhaha iga xidh. Indhihii bay isku qabatay. Kadibna wuxuu bilaabay jirkeeda qaybo ka mid inuu sidaa u taataabto oo sidaa u kukujiyo. Si uu kujinaya marka ugu dambeyn muddo saacada iyadoo xilligaa waxay maqlaysaa marka codad la yaab leh, codad cabsi cabsiya, waxyaaba is cayrsanaya, durbaan, qiiq baa sidaa ugu soo bulbulaya oo samboor ba ku ridi gaaray oo qolkoo dhanba qiiqaa ka shidan. Waxyaaba kale maqlaysaa, jirkeedii sidaas u taataabanaya. Ugu dambeyn saacad ku dhowaad markay sidaa indhaha isugu haysay, isaguna sidaa u kukujinayay u tutuujinayay, ayuu wuxuu ku yidhi indhaha kala qaad, marka caadi iska dhig hadda. Indhihi bay sidaa u kala furtay, mase 15-kii qof ee shaqaalahaaba agteedii taagtaagan yihiin, dadkii oo dhan boqolkaana ku wada jiraan. Gabadha sidaas indhaha ku kala qaaday waxay tiri ma arkaysan waxaan arkayay? Waxay ku yidhahdeen may, maxaad arkaysa? Waxay tiri wallaahi alcadiim waxaan arkay Nabi Muuse iyo Nabi Ciise. Intii aan indhaha isku hayo o dhan waxaan daawanayay Nabi Ciise iyo Nabi Muuse oo horteeda sidaa u maraya, hadallo kala duwan bay igu yidhaahdeen. Intaa waqti baan la qaadanayey, waan dhoolla cadaynayey. Nabcaddaas maydna arkin miya? Wallaahi Nabi Muusaan arkay, wallaahi Nabi Ciisaan arkay, wallaahi waxaan caadihin baa meesha ka dhacay. Wa gabadhii ismaqiiqaysa dadkii la hadlaysaba. Dadka kale marka way yaaban yihiin, 15-kii qofka kale indhahay taagayaan, way yaaban yihiin gabadhan waxay sheegaysa iyo waxaan la yaab kale. Laakiin ninka khabiirka ah Talyaaniga wuxuu leeyahay haa, haddaad qabatay hawsha loogu talagalay, wax fiican baad aragtay, natiijadii aynu doonaynaba sidaasay ahayd. Soo Nabi Muuse maad arkin iyo Nabi Ciise oo isla socda? Wixii la doonayaba sidaasay ahaayeen. Guul baynu maanta xaqiijinay, cilmigeenna iyo awooddeenna qarsoona meel fog bayna gaarsiisay. Waa sidan. Gabadhi marka iyadoo sidaas ku kala gedinayso, yaabanoo faraxsanoo isle maanta waxbaad aragtay. Dabcan wixii baa loo daaray cilmi falagii iyo khuraafaadkii, wixii baa lagu akhriyey. Marka waxaa la tusay waxyaabo waham ah oo been ah oo markaa isugu soo sawiraya inay Nabi Muuse iyo Nabi Ciise yihiin. Ayada marka waxaase ka qaalib noqday oo balaayaa isku soo sawirtay. Laakiin qof awood u leh inuu maanta sheegto Nabi Muuse inuu arkay ama Nabi Ciise arkay ama awliye kale arkay ama waxyaabo kaloo qarsoon ogi ma jiro. Laakiin gabadhii ninkii wuxuu ku akhriyay baa dabcan waxay ka dhigeen inay adduunyo kale iyo caalam kale iyo caalamul qayb iyo samada sare inay daawanayso. Gurigeedii kusoo noqotay markaa iyadoo leegleegsanayso, balaaye balaaye iska dhigayso, gafuurka sida u taagayso, maanta Nabi Muuse inay la kulantay, Nabi Ciise is arkeen, ay soo salaantay, waxyaabo kala duwan ka wada hadleen. Iyadoo sidaa u leegleegsanayso, gafuurkana taagaysay, gurigeedii tagtay. Gurigeedii markay tagtay marka ninkii wuu ka yaaban yahay, maanta caadi maaha, awalba caadi maahayn oo gabadhan si kale ahayd, laakiin maanta waaba saa'idba. Wuxuu isku dayay inuu la hadlo, waxay ku tiri maya, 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 maantay guulahan xaqiijiyey, meeshan gaaray iyo samadan ka soo casheeyey, hawshaydu caadi maaha, laylama hadlo, waxba ha igu darsanina. Qol baabay hoos ka soo xiratayba. Qolkii marka wuxuu ka dhex maqlayaa qayle iyo bulaan iyo dood iyo waxbaa ka dhex yeedhaya, waxbaa ka dhex qaylinaya, dad baa sheekaysanaya. Albaabka hadduu soo istaagana keligeed baa ku jirta.
War balaayadan meesha ka doodaysa, waxbaa meesha isku haystaba. Maalinta marka maalin kadib asagoo ninka cudubilaysanaya gabadhiisa yarad banaanka ula baxay, wuu yaaban yahay, gabadhan waxa kusoo kordhay, xaaladeedu caadi maaha. Maalintaas markaasoo yaaban, maalintii xigtay gabadhi waa lasoo waxayba. Waxaa fariin u soo diray isla ninkii Talyaaniga ahaa ee qabiirka ahaa. Dabcan xarunta inta badan asagaa jooga, casharada bixiyo oo dadka kale iyo waxa qaabila, iyaduna marka qaar guriga iska joogtaa. Marka iyadoo guriga joogta ayuu fariin u soo diray. Wuxuu ku yidhi, ma ogtahay inaan anigu ku abuuray oo qaaliqayga anigu aan ahay? Maya bay tiri, taa kaama yeelay, wixii kaloo dhan waa kaa yeelay, Nabi Muuse inaan arkay waan rumaystay wixii oo dhan, laakiin anigaa ku abuuray ma ogolaanaya bay tiri. Maya bay yidhi, caadi iska dhig, saa maahan, si kalean kugu sheegay, adaa si kale u fahmaye. Waxaan ahay Mahdigii la sugayey, Mahdi muntadiroo la sugayo aakhirusamaanka soo baxay, soomaad maqal? Mahdigii laftiisaan ahay. Waxyaabo kala duwan baa la ii sheegay. Waxaa la ii sheegay buu yidhi fariin xagga samada la iga soo dhiibay inaad tahay Maryamo, Maryamadii cafiifadda ahayd ee keligeed Qur-aanka lagu sheegay, Nabi Ciise hooyadii ahayd. Maryamada inaad tahay baa la ii sheegay. Aniguna Mahdigii baan ahay. Waxaan kuu dhiibayaa mas-uuliyad culus baan kuu dhiibayaa, fariimo kala duwan xagga samada ka yimid oo waxyi ah, waxaasaad ummadda gaarsiinaysaa. Laga bilaabo xilligan aan kula hadlayo, ugu bishaaray ninkaaga iyo qoyskaaga in lagu soo diray, xagga samada lagaa soo tuuray, inaad tahay Maryamo bintu Cibraan, inaad tahay Nabi Ciise hooyadii, inaad tahay gabadhii daahirka ahayd ee keligeed Qur-aanka lagu sheegay, inaad waxaa tahay. Gabadhii waa tan waalatay, cirkaa u boodo, iskala weydayba. Waxaan ahay Maryamo, waa lay soo diray, waa waxyi, waa kida. Ninkeedii baa ka yaaba, wuxuu ku yidhi, maxaa kugu dhacay maanta? Maya bay tiri, xilligan oo kale leelama hadlo, faraha iga qaada, bannaanka iga bax adiga gabadhuba. Qolkii bay gashay, waxay bilowday inay qayliso. Marka muddo saacadoo qolkii ay keligeed ku jirtay ayaa ninka wuxuu maqlay qayle saa'ida. Dabcan ayadoo isla hadlaysa iyo bulaan iyo buuq iyo waxbuu maqli jiray, laakiin saa'id bay u qaylinaysaa xilligan. Wuu soo orday albaabkii inuu furuus ku dayay, albaabkii wuu xiran yahay. Albaabkii wuu xoog u soo riixay, ugu dambeyn albaabkii uu gudaha kusoo tuuray. Gudaha hadduu soo galayba, gabadhii oo maqas af badan sidaas kula dhacaysa oo qoorta iska gelinaysa oo dhaawacyo culus isgaarsiisay u yimid ba, dhiiggeedu sidaa u falaq leeyahay. Maqaskiibuu ka qaaday, wuxuu isku dayay inuu badbaadiyay, xaalad adag ku jirtaa, way dhigbaxaysaa. Ninkii asagoo yaaban bannaanka u orday, wuxuu yidhi bal first aid iyo gurmad iyo ambulance wuxuu yeer. Bannaanku aaday. Markuu wuxuu soo kaxeeyey koox dhaqaadiira iyo booliis iyo waxbaa soo raacay. Gurigii baa la yimid. Gurigii marka sidaa loo soo galay, albaabka looga soo galayba, waxaa la arkay wax ka yaab iyo argagax iyo ama kaag badan wixii la filayeyba. Gabadhii oo dhaawaca in la qaado dhakhtarka la geeyey baa la sugayay, soo maaha? Faldambiyeed kaloo kasii argagax badan baa meesha ka dhacayba. Meeshan waxaa taalla gabadhii yarad oo meyda, gabadhii ay dhashay islaanta lagu magacaabay Amiira iyo ninkan Cumar ay dhaleen oo meyda ayaa taalla meesha daaradda gurigaha. War gabadhan maxaa ku dhacay? Gabadhii baa la fiiriyey. Gabadhan waxaa muuqanaysa marka in la ceejiyey, in la marjiyo, cunaha lagu dhigay, neefta lagu xidhay ayaa muuqanaysa. Gabadha yarad baa la soo qaaday. Yaa dilay gabadhan talow? Tii dhaawaceedna waa la qaaday, ayadii marka xaalad kooma ay ku jirtaa, si xun bay isku dhaawacday. Tiina waa meyd, soo maaha? Labadii waa la qaaday, dhakhtarkaa la geeyey. Gabadhi marka first aid baa la geeyey. Dhaqaatiirtu waxay ku dadaalayeen inay badbaadiyaan oo dhaawacyadan iyo waxaan iyo la tacaalaan. Tiina waxaa la geeyey qaybta laabka. Gabadhi yareed markii la baaray marka waxaa la ogaaday in la marjiyey oo cunaha lagu dhegay oo sidii loo ceejinayay indhuhu ay caddaadeen oo kadibna sidaa ku dhimatay. Khalaas, xakee baa xog laga heli marka? Gabadhan iyo tan dhaawaca labadooda keliya guriga joogay. Ninkan wuu soo baxay, soo maaha? Dadkii dariskii wixii baa la wareystay, qof gurigan soo gelaya maaragteen, qof meelahan maraya maaragteen? Wax xoga waa la waayay. Gurigan cid timidba male. Ninkanna daqiiqada yar ka soo maqnaa. Daqiiqadihii yaraaba wax walba isbedeleen, gabadhiina la dilay, tiina ayadoo kooma ku jirtaa loo yimid oo weliba dhaawac bay ahayd. Kaamaradii meelaha la egeegay, wax gurigaas soo galay male. Khalaas, waxaa la yidhi marka middan dhaawacee meesha taalla, maadaama ninkan markii uu ka tegay wacyigeeda iyo miyirkeedu taam ahaa, waxaa laga yaabaa inay wax ka ogtahay gabadhan yar waxa dilay iyo waxa ku dhacay. Marka gabadhan aynu ku dadaalno, tan aynu baxnaanino, tan markay isbitaalka ka bogsato xaaladeeda soo hagaagto ayaynu waraysan doonaa. Tii yarada meydkaad marka waa la iska aasay, tii baa la sugay, tii baa toddobaadii kadib ka soo baxday koomadii, waa la daweeyey, way fiicnaatay. Kadibna booliiska waraystay. Booliisku markay su'aalaha weydiiyeen, marka uu ku yidhahdeen, gabadhaada yar maxaa ku dhacay? Ugu horreyn wax walba ayadaa sheegtayba. Waxay tiri, gabadhayda yar waxba kuma dhicin, cidinama aanay dilin, anigaa dilay oo cunaha ku dhegay oo sidaa ku dilay. Waxaa lagu yidhi marka maxaa kugu dhacay, maxay tahay sababta gabadhaada yar aad dishay? Waxay tiri, xagga minallaahi baa laigala soo hadlay, waxyi baa igu soo degay, maadaama Maryamaan ahay waxaa la ii sheegay in xagga samada la ii qaadayo, maadaama nabiyada Ilaahay iyo Nabi Ciise iyo ay samada jiraan oo halka ay joogaan, in xagga samada la ii qaadayo, adduunkan wasaqda la iga qaadayo, dadka ugu xun ee adduunka ay ku harayaan, inta wanaagsan xagga samada loo qaadayo, Ilaahay xagga uu geynayo ayaa la ii sheegay. Marka waxaa lagu yidhi bay tiri, adigoo nool lagu qaadi mayo, xagga samada dadka dhintay baa la geeya ama dadka ruuxda laga qaadaa markii samada la geynayo, soo maaha? Isdil oo adoo meyd ah lagu yimaado, qofkaad ugu jeceshaana soo kaxayso. Yacni qofkaad adduunka ugu jeceshahay, adduunkan inta xun baa isugu soo haraysa, waa laga guurayaa, dadka wanaagsan xagga samada la geenaya. Marka qofkaad ugu jeceshaana soo galaafo, adigana is soo dil, xagga samada soo aad baa lagu yidhi bay tiri. Marka anigu waxaan doonayay bay tiri inaan isdilo, gabadheeda yarna aniga cunaha ku dhegay. Waxaan doonayay xagga samada inaan u safarno, xagga Ilaahay inaan tagno, maadaama Maryama aan ahay, samada daahirka inaan tago, xagga inaan tago waa kida. Gabadhi marka waa laga shekeeyey, dhakhtar dhinaca maskaxda baa la geeyey. Dhakhtarkii wuu baaray, waxaa la yidhi gabadhan miyirkeedu waa taam, way caafimaad qabtaa, jinniga isha haddana way ka caafimaad badan tahay.
Khalaas, marka maxkamad baa lasoo taagay. Maxkamaddii markii lasoo taagay, intii oo kale sheegtay. Waxay tiri: "Xagga samada lagala soo hadlay, waxaan ahay Maryamo bintu Cimraan, waxaan ahay Nabi Ciise hooyadii. Waxaa lagu yidhi soo dilo, xagga samada soo aad, si halkaas ambiyada iyo rasuusha aad ugula kulantid, dadka ugu wanaagsan aad ugu jeceshahay faamilkaaga soo kaxayso. Gabadheydii yara sidaasaan ku dilay." Bal hadda muuqaalka yar aan isla daawan, waa iyadii oo qiraala oo maxkamadda horteeda ka sheegaysa intaa.
يوم الواقعة أنا كنت جاية من تونس، 20 يوم قعدت في تونس أنا وبنتي. أمروني أنا السيدة مريم، ربنا أمرك إنه لازم تصعدي للسماء دلوقتي. أنا أعرف جسمي دارسة شوية في الطاقة، فأنا عارفة إحساس.
قال إيه؟
خلقتك.
ده مين اللي قال لك كده؟ هو مين؟
الشخص.
الشخص ده يعني قالها، يعني وصل لك الكلام ده منه إزاي؟ قال لك أنا اللي خلقتك؟
أيوه تمام. قلت له أنت ما خلقتنيش.
طب الراجل ده في الوقت ده كان بره ولا كان في مصر؟
أنا اللي أنا
Gabadhan marka dabcan kiiskan wuxuu dhacay sanadkii 2021-kii, laakiin kiiskan mudduu jiitamayey, muddaa maxkamadaha lagu soo celcelinayey sanadkii 2022-kii, 2023-kii, 2024-kii. Markii ugu dambeysay bishii aanu soo dhaafnay Maarso 21-keedii ayaa lasoo taagay maxkamadda. Haddana maxkamaddii dib ayaa loo sii mudeeyey. Dabcan taasi marka waxay muujinaysaa weli xukun laguma ridin. Maskaxdeedii baa la baaraya, hadba dhaqaadiir baa lagu wareejinaya, hadba maxkamad bay racfaan kasii qaadanaysaa, qolyo qareenna ayaa garab taagan oo u doodaya kiiskeeda. Gabadhan marka xukunkeeda weli dhinac uma dhexin. Sidoo kale xukunkan waxaa ku weheliyey oo maxkamadda asaguna taagan oo xukunada kala duwan kasoo muuqanaya ninkii qabiirka ahaa ee Talyaaniga ahaa. Labadoodii marka weli xukun laguma ridin, laakiin weli maxkamadaha ayaa gacanta ku haya oo dhowr jeer ayaa lasoo taagay, haddana dib loo celiyey. Marar kala duwan dhaqaadiir dhinaca maskaxda baa la geeyey, haddana dhaqaadiirtii jawaab kale soo celiyeen inay gabadha caafimaad qabto. Qareenadeedii dhowr jeer bay racfaan ka qaateen maxkamadaha, kiiskeeda weli wuu jiitamaya gabadhan. Laakiin middan la yaab kale, dabcan kooxahan maasuuniyiinta iyo sixirkan iyo jafaajilqan iyo balaayadan, inkastoo ay muuqanaysa gabadhan in maskaxda laga xaday, haddana waxyaabaha la yaab kale dadka ashqaraarka ku noqday, xagga samadaa layga soo diray, waxaan ahay Maryamo. Ninkii Talyaanigan wuxuu ku yidhi: "Waxaan ahay Mahdigii la sheegay la soo diray." Mahdiga dabcan waxaa la sheegay dhinaca bariga inuu ka imanaya, magaciisa iyo xogtiisa o dhan waa naloo sheegay. Laakiin nin Talyaani oo caddaan oo gaal ayaa wuxuu leeyahay: "Mahdigii lasoo diray baan ahay, anaa wax walba og, waxyi baa la ii soo dhiibay, fariinta qayb ka mid adiga lagu soo diray, waxaa tahay Maryamo bintu Cimraan, waa kidaa baa tahay." Marka khuraafaadkaas iyo jafaajiliqaas ayaa galaaftay gabadha yarada nolosheeda. Gabadha yar aan u duxayno. Tanna maxkamadeeda dabcan wixii laga soo saaro ama wixii ka soo baxay ayaynu arki doonaa. Laakiin kiiskana waa mid dunidoo dhan la yaab ku noqday. Qof soo taagan oo dhahaya: "Xagga samadaa laga soo amray inaan isdilo, qofkan ugu jecelahan dilo, gabadheedii yaradna sidaasaan ku dilay, waxaan arkay Nabi Muuse, waxaan arkay Nabi Ciise." Waxay noqotay tii ugu yaabka badneed iyo wixii dunida la arkayba. Dabcan maalinba maalinta ka dambeysa wax yaab iyo anfariir baad la kulmaysaa. Marka qadiyaddan waxay noqotay ilaa hadda mid la yaab leh oo dunida laga hadalhayo, gaar ahaan dalka Masar, dalka Tunuusiya, dunida Carabta iyo adduunka oo dhanba. Haddaba saaxiib yaal, dhammaantiin isku duban, haddii aad halkan nala soo gaarteen, maxaad ka aaminsantiin kiiskan? Ma khuraafaadka iyo sixirkii waxaasay ku tarax tagtay? Ma maasuuniyadda ayaa cilmi kale u sheegtay gabadhan oo wax kale laga dhaadhiciyey? Ma waalnayd oo maskaxdeeduba caadi may ahayn? Aragtidiina kusoo dhiibta qaybta commentiga. Haddaba dhammaantiin isku duban saaxiib yaal, haddii aad intan nala soo gaarteen, muuqaalka like-ta saara, sidoo kalena channel kusoo biiro, subscribe ku jiita. Dhammaantiin isku duubanna waa walaalkiina wiilkiina Halibaan Xirsi oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.